Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay in la furay xafiiskii guddida ka garnaqa dhulka oo in muddo aba xidhnaa. Maayir Solteeko warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta uu furan yahay xafiiskaasi, islamarkaana ay dadweynuhu u gudbin doonaan dacwadahooda.
Qabnay shirkan jaraa'id laba qodob oo ah inaanu ogeysiino dadweynaha in la furay xafiiskii guddiga kagarnaqa oo wakhtigiisii dhammaatay, muddana raagay, iminkana dib loo soo magacaabay. Maanta laga bilaabo wixii dacwadaana in xafiiskaa la geyn doono, dadku xafiiskaasina shaqadiisa usii sidaa si habsamiya u wadan doono insha Allahu tacaala laga bilaabo beritoole.
Geysta kale, duqa caasimaddu wuxuu dadweynaha magaalada Hargeysa ku booriyey inay ka dheeraadaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan meelaha biyomareennada iyo dhulka ballayada, maadaama uu raxmaadkii eebba ka curtay caasimadda iyo guud ahaan dalkaba.
Qodobka labaadii waxa weeye, waxaan dadweynaha caasimaddeenu jecel lahay aan uga digaynaa inay degaan laagaha iyo iliiladaha iyo dhaamamka, iyadoo aynu xilli roobaadkii helay. Masiibadii dhacday habeen hore waxay badankeedu ahayd dad degan laag dusheed iyo meelo biyo mareen ah. Waxaanu leenahay shacbiga ha degina dhulkaa, iska ilaaliya. Maalin walba haddii dowladda hoose idin khasabto oo u aragtaan idinkuna in laydinka kaxaynayo dhul, khasabkaa laydin khasbayaa wuxaa laydinka kaxaynayaa inaan biyuhu iyo masaa'ibtu aanay idinla kulmin. Waxaan leeyahay dadweynahana, qof walbaba inaad wajahadaada iyo ilaalisaa biyo mareenkaa hortaada. Haddaad doonto inaad biyaha intaad adigu isa soo dhaafiso dadka ku xidho, socon mayso. Dowladda hoosena waxay bilaabi doontaa qof kastoo biyo mareen iyo waddo xidhay inay kana dumiso kuna ganaaxdo.
Mahadgeelle, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.